Dhaaftay.
Laaluulaye.
Waa in walaalka Yaasiina waa usoo duceynayaa inuu maaragtay Hal daqiiq sii, hal daqiiq.
Ballan lahaayeen oo lahaayeen caawa hawshii. Aan soo gabagabayno marka culimmadii.
Ha, asalaamu calaykum. Ah, Jabal Nuur, Jabal Nuur.
Kow.
Wardaaro, muudgal, muudgal.
Yeah.
Sida kalena sidii hore mahayga aa baajiyey, sidaan aan wax ma ogeyn, xaafadana ma joogay.
Haye.
Arrintaana familka Soomaaliya la wareegeen, familkeyga aa dhameynaya insha Allah. Waaba soo dhamaatayba, waaba kala dhamaanayba.
Miska fasaqde?
Ha, waa walaalkay u wareejiyay. Aniga shalay maxkamad laygama guursan, banaan laygama guursan. Warka waa dhamaaday. Daahir, waa mahadsan tahay.
Marka ninka hadda waa jacdaa iska fasaqdaba.
Walaahi Daaro, waa kuu sheegay arrinta, ehelkii layga guursaday ayaan u wareejiyey oo ehelkeyga ah, ayagaa gacmaha ku hayaan, waa kala dhamaan. Aan horta dhankeyga waa ehelkeyga ah, wax ma aqaano, ma aqaano. Ay caawana ma faadi ma iyo maba joogibo.
Waayahay, waa maqlaysaa, waa laska fasaqay ninkii la yidhaahdo Yaasiin. Sheekh Aadan, haye, gabadha waa iska fasaqay tiri, waalidkay waxay ku wareejiyey waalahay.
Ha, okay, gabadha hadday iska fasaqday Shareeca Islaam waxaa weeyaan horta gabadha shuruudaha jira fasaqa ah.
Shareecada Islaamka waxay qabtaan ognaa.
Hadduu ninka biilan waayo ilaa ay muddo dhowr bilood ah uu u imaan waayo, gabadha waa iska fasaqi kartaa xagga almaaliya iyo haddaysan ku haysan ninnimadii, aysan isku waddan joogin, maadaama wiilkan uu joogo Jidda, gabadhana ay Yurub joogto, ee hadda isku imaan karin. Maadaama ayadana ay sheegatay xaalad amnigeedana khatar inuu yahay, say ii sheegtay, waxay tiri nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya, waa say tiri, aniga ma arag nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya oo dhiig intaas ka keenay. Kiliibna waa liisoo dir, dhowr kiliibyo oo walaalkay dhiig jirkiis ka daayo. Maadaama uu saas yahay, aniga shakhsiyan nafsadeydana waa uga baqay iyo amnigeyga. Midda kalena qof waxaan ahay tiri, aniga hooyo keliya mahay tiri, ilmaheeda ilmo sii dhala, waa ayeeyo gabadha. Gabadha waa ayeeyo Luul, walaalkay xaaskiisa waa ayeeyo, ilmahee dhasha ilmo sii dhalay. Marka qofka saasa da'diisa ah oo mas-uul ah, asagoo maankiisa qaba ku yidhi ninkan walaal aniga ma rabo, ninkii igu meheriyo walaalkeena waa kana qadkuu ku jiraa, la hadal. Walaalkeed aan la hadlay, xataa walaalkeed aan xaqiijiyey, Yaasiin aan soo geliyey qadka, aan waxaan ku idhi ninkan ma ninka kugu meheriyey gabadha oo walaalkeeda ka doonta? Haa buu yidhi. Asagii waan waraystay, Yaasiinoo qad ku jira, walaalo arrintan xal kale aan samayn karna ma jiraa oo aan reerkan aan ku badbaadin karno? Xal kale walaal ma jiruu yidhi, si walba isku dayo yidhi ma jiro. Kadib waxaan idhi hal maalin oo kale aan kusii siiyaa ir walaalo, maalin ka bacdi aan isku soo laabanno. Maalin labaadkii aan isku soo laabanay, wax xale ma jiraa walaal? Wax xale ma jiruu yidhi. Sheekh Aadanow, arrintan farahay ka baxday, gabadhiina ninkii ma rabto. Maadaama ay saas tahay, meherkeedii nusuu ku lahaa, nuskii ay ku lahayd meherka xataa way u cafisay, waxba kama rabto. Walaalkeen gabadha ha furo. Walaalkay Yaasiin marka arrintii u sheegay, asagana uu ku qanci waayey. Wuxuu yidhi aniga xaaskayga waan jeclahay, mana furaayo. Halkaasaa arrinta noogu dambaysa.
Waaya Yaasiin, gabadha waxay tiri ninkaan ma u baahni, waaba iska fasaqay. Maxaa samaynaynaa?
Okay, shareecada diinta Islaamka maxay fiir, okay, shareecada diinta Islaamka maxay qabtaa? Aniga islaan oo micnaha oo 2 bilood ama teleefon aan iga qabanaynin oo block meel walba iga saartay, intee masaariif horta ugu dirayaa qofka? Markaa meel aan ku ogaayo teleefonkeeda aan heli karo, misle intee wax ku dhigaan dhihi karo, aan masaariif sii karaa, soo maa? Okay, mashruucan darad dhow loo ahaa. Okay, haddana mashruucan kale, haddana mashruuc oo naag kale xitaa waa lagu soo sharxay, yacni biayi oo itijaaha laga keenay, ma fahantay? Ee u suurtageli weyse. Programkana waa program ayaka isku soo xireen oo naagtaasi haddii diinta Islaamka oo loo kacanay, naag isfasakhi karta, isfuri karta malyaani. Ninka haddoo dhintay iyo haddii la waayey haddoona dhaqan rabin, way isfasakhi kartaa naagta. Marka shiikhii oo fasakhay hama hanoo keento. Ani meeshaan shalay markaan imaanay, ani cadaalada u imaaday inaan helo, waa fahamtaa maleyna, in xal laygu sameeyo oo yacni xaaskayga aan ka maarmayn laygu xaliyo. Haddii oo micnaha aad dhehaysin inigan maanta aniga ma xali karno, qoftii saas dhahda, haddaa hadalkeeda oo ii qabanaysiinne, kule iniga xaggiina xal jirta iyo Kule aadamna asigana wuxuu ka qabo fikradda sidaas u aqaana.
Maxkamaddu ma waafaqsana. Maxkamaddu noocaasa ah Dhegeyso, marka la iska fasaqayo waa in culumo maxkamadday ku qanacsan tahay ay timaado.
Si kale naagta kaaga fasaqmi karto. Culummadu waa inay dhahaan markay isu kiin dhegeystaan labadii nin dhinac, waxa culummadu maanta u ballameen waxay ahayd in la
Imaanayso, ma imaanayso. Waxaa la fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa maxkamadaas ma jirto mana tegi kartid, amara lagu siiyey, ma fahantay?
Laakiin naagta iyada go'aanta meel istaagta ma dhigi karto, Ya.
Koley dhowr codoodna waa kusoo diray, dhowr video waa kusoo diray, dhowr sawiraan waa kusoo diray. Meesha inay nafsadayda aan yacni aniga qofkaan niiti kuma aamini kara inayna jirin oo reerka in layska burburinayo adi aad dareemaysa, aad arkaysa indhaha gacmaha kaa soo saara aniga, waa fahanta malena oo meeshan inta nafsadayda oo la baqay oo filan iyo bogle ay tahay waxaas.
Xagga shareecada ku saabsan.
Ee Xasan Dayna waaye.
Marka shareecada diinta islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, ayaa si waa mahadsan tahay. May waan fahmnay, si fiican baan u fahnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinka Daahirow, marka hore gabadhan sida hadda la xaqiijiyey ee uu Aadam sheegay waa gabadh weyn oo macooye ah weeye. Gabadha carmalkaana xaq waxay u leedahay ninka ay doonto inay guursato oo iyadoo ay ka raali noqoto sida diintu ay qabto ama madhabka Shaaficiyada ee saxda ah. Maadaama ay garoob tahay waa sax. Taasi waa mid talabaad. Gabadha haddii uu ninku ku dhaga adeego ay tiraado kuma doonayo kumana rabo, isku duruuf ma nihin, waddan kale aan joogaa, walaala warqadaydiisii, haddii uu ku dhaga adeego oo warqadda siin waayo maadaama waxa isku qabaan aanay maxkamadda gobolka ugu dhow ee islaamiga bay tegayaan, waxay u qadimayaan faylkaasay u qadimayaan. Xaq waxay u leedahay inay u qaadaan fasakh, laakiin maxkamaddu waa inay wacdo ninka gabadha qaba, ay u qabato bil, ay tidhaahdo hebel hebel hebelow, gabadhaas oo aad qabtay oo xaaskaaga ahayd baa maxkamadda kaa keenta fayl, faylkaasna waa fasakh, gabadhaa miyaad furaysaa mise sida shareecadu qabtona kaa gudanaa? Marka Yaasiin haddii aan lala soo xidhiidhin oo maxkamaddii fasakhu aan la soo xidhiidhin gabadha
Cid soo wacday ama cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Muudgal.
Hadduu lacala taleefonka hadduu ku geliyo ama uu qaban waayana maxkamadda.
Muudgal, muudgal, aan soo gabagabay.
Maya.
Muudgal.
Maya, maya.
Gabadhaasi Marka
Absolutely.
Yaasiinu ha dhameeye, muudgal.
Muudgala, Allah idin barakeeyo, muudgala. Aan soo
Kuma darayaa maxkamadda haddii lacala uu qaban waayo taleefonka
Haa, muudgala. Muudgala.
Ama uu ku damiyo kale.
Marka Haddii muudgala, haddii gabadhaas marka ay faamiliga u gudbiso ay tirahdo ninkaas aabbo ama walaalle maxkamadda tag iga qaada warqadeeda ii fasakh, maxkamaddu xaq waxay u leedahay qaadiga maxkamaddu inuu telefoonka qorto sawjka ama ninka oo ku yidhaahdo ninka noo sheeg, uu la xiriiro, kadib jaraa'idka lagu soo qoro. Hadduu telefoon qaban waayo baafin 30 cashaa la baafinaya, jaraa'idka lagu soo qoraya waddanka localka. 30-ka casho hadduu ninkaas ku iman waayo ama telefoon uu qaban waayo, si automatically maxkamaddu gabadha waxay u siinaysaa warqadeeda. Laakiin ma jirto maxkamad inta la tago fasakha si saxa loo siinayo markiiba la siin ma jirto. Waa ninka la baafiyo, xogta la raadiyo, labada gruubba la isu eego, ninka la wareysto, saasay shareecadu sheegaysaa. Laakiin gabadh intay iska tagto maxkamad ee warqad la siinaya ma jirto. Marka anu hadda waxaan ka fahmay gabadhaasi ma furna, fasakhna ma qaadan. Waa in Yaasiin lala soo hadlo oo la soo hadlo qaadiga meesha ay geysay warqadda ay geysay oo la soo hadlo, isaga la baafiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo insha Allahu tacaala arrinkaasi wuxuu weeyaan waa maxkamadda go'aanka gaadhaysa. Waa mahadsantihin, mahadsantihin.
Waaya shaashadda noo garaaca shaashadda qolka waa tuuraya.
Hal shuruuda kugu dara, lacala ma furayo Hadduu dhahana maxkamadda maxay?
Meesha shaashadda noo garaaca oo hal meel noogu tuura shaashadda. Soo qolka ii tuurin, waa i tuura hadda bannaanka anoo jooga arkay oo live kala daawanaya Cabdiqaadir Boos livekiisa. Shaashadda noo garaaca. Waayahay.
Suldaana kaas ka jawaab.
Waxa weeye horta maxkamadda dacwadda annaga inoo hortiilay si shareeciyana dacwadda annagaa u qaadaynay.
Waan ka jawaabaya jawaabaya haddii
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa inaysan Luul aysan fasaqnayn, fasaqna aysan maxkamadana weydiisan, culummadana aysan hor imaan. Sidaa darteed Luul waa naag la qabo.
Ma su-aasha
Allahu akbar, Allahu akbar, Yaasiin.
Intaan ka jawaab.
Allahu akbar.
Lacala hadduu ninka yidhaahdo ma furayo, ka waran?
Soosoy, jooji, maxay dhahaan furitaanka jooji, sheekhaa hadlay.
Meeshaas dumar badana hor joog, meesha waa maxkamad, gabdho badanaa ku jiraan.
Dee sheekha siduu u hadlo waay hadduu maba ahabo.
Maya, maya, mudgala, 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 uga jawaabaya.
May ka faa'iidaysi waa gabdho badanaa hor jooga, in laga faa'iidaystaa la rabaa.
Su-aasha isagoo kaaga jawaabaya. Anigu waa kaaga jawaabayaa. Aniga shakhsiyan waxaan bartay shareecada, qaanuunkan bartay shakhsiyan oo ku takhasusay arrimaha, waan ku takhasusay. Waxa weeyaan gabadh ninka haddii lasala soo hadlo oo faylka loo soo gudbiyo oo lagu dhaho gabadhaas fayl baa kaa yaalla ee fur warqadda keen, ee ninkaas uu dhaho gabadha ma furayo, waxa weeyaan shuruudaha ayaa la eegayaa.
Gabadhaas 6dii bilood u dambeeyey ma biilinaysay? Ilaa adigaa meher kugu xirnaa, ma biilinaysay? Waa kow. Oo biil iyo masruuf iyo meher ma siinaysay? Oo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee gabadhu ay kugu lahayd ma siinaysay? Haddii ay maya noqoto, waxaa la eegayaa, ay diintu eegaysaa, siday culimmada qaar qabaan, sida Ibnu Baas oo kale raximullah, ee culimmada ay qabaan, Cuthaymiin ay qabaan, duruufta labadaa qof kala kaxaynaysaa la eegayaa, meelahay kala joogaan, xilliga ay isu iman karaan ay macquul tahay. Haddii ay sii adkaato, maxkamadda go'aan bay gaadhaysaa, warqaddana way siinaysaa gabadha. Waa mahadsantihiin.
Waaya. Horta annagaa joojinay wiigga hore dacwadoo socota. Waxaan u joojinay waxay ahayd
Aniga hal mid ma ku daraa, Daahir?
Muudgal he, muudgal daardiini yaa waa qofkaan uu dhex tumanaya reer Shabeellaa. Nin reer Shabeellana baalka lama qabsano, weliga TikTok iska joogayaa. Fiiri iyuuna baabash waa yaabana caawo dhan. Niyo maxkamadda annagaa marka hore joojina dacwadoo socota, Lulna annagaa fasaxnay. Sabdiga hore inaan qabanno kiiskay ahayd. Kiiska maxkamadda reer Shabeelle waxay codsadeen in dib loogu dhigo maadaama ay xaflada lahaayeen. Marka saasaan sabdigan dambe ugu dhignay. Waxa weeye Luul laba arrin unbay qiil u heli kartaa: inay maxkamad shareeca islaamkaa tagto oo maxkamaddu ninkan baafin ay geliso oo ay sheegto asbaabta ay rabto ninkan inay isaga fasaqdo. Saa ninkii waa kan u ooyayo soo taagan ninkii waa intay nin guursato waa iska fasaqa dhihi karta ma jirto. Naagtu gabadhu waa inay raacdaa ashareecatu wa qaynuun. Shareecada waa inay raacdaa, adilooyinkeeda waa inay raacdaa, waa inay si diinta ay qabto ay ninka ku kala tagaan. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan maaha diinta. Waa iska furay hadal ma aha, waa iska fasaqa ninkii kuu ooyayo waa iska fasaqa.
Yaasiin, haddii ay baafin waa in la sameeyaa, waa in maaragta warqad iyo documentation la sameeyaa, waa in wixii la verify garan karo, la hubin karo documentigii, markaas ayay arrinta ay sax noqonaysaa. Gabadhaana hadda saa aniga laakiin u jeedo, waqti badan ayaan waraystay Luul, Ilaahay khayr ha siiyo. Yaasiin wuxuu aad iyo aad buu u jecel yahay gabadha xaaskiisa wax jacalnaa bayna.